Qiyaamaha marka la tago oo qofku uu Ilaahay hor istaago subxaanahu wa tacaala, waxaa la yidhi wuxuu fiiriyaa, oo axaadiidta nabiga ku soo aroortay sala allahu calayhi wasalama, dhinaciisa midig ayuu fiirinayaa. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Ku arki maayo dhinacaa midigoo uu fiiriyey camalkiisii wanaagsanaa oo uu hormarsaday maahane. Wayandura ash'ama minhu, dhinaciisa bidixuu haddana fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam. Arki maayo camalkii xumaa oo uu hormarsaday maahan, dhinaca bidix wax kale ku arki maayo. Wayanduru bayna yadayhi, wuxuu fiirinayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam hortiisa, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhihi, walciyaadu billaah. Arki maayo waxaan naarti yahayn oo soo qaabilaysa. Intaa markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo saddexdaas qaab uu suureeyey, qofka midigtiisa waxaa ka xiga camalkiisii wanaagsanaa, bidixdiisana waxaa ka xiga camalkiisii xumaa, hortiisana waxaa ah naartii haddii miisaanku raaco camalka xun lagu ridi lahaa. Waa xaalad adag. Markaasuu digniin nabigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta ka dhowrsada, aadba uga dhowrsataan sadaqa yar ood bixisaane, bishiqi tamra, xabba timirah barkeed ba aad sadaqaysataane, naarta ha laga dhowrsado, camal wanaagsan ha lala yimaado, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas oo maalin culusa ayaa naga dambayda, qof walba ku xisaabtan nolosha nolosha ka dambaydaa kasii culays. Haddii ay kuu hagaagtana iyadaa ka khayr badan. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aakhiradu iyadaa kaaga khayr badan adduunyada, maxaa yeelay nicmada aakhiro waa khayru zaa'il, ma zuulayso, weligeeday jiraysaa. Wamaa cinda Allaahi baaq, laakiin nicmada adduunyadu waa zuulaysaa. Maa cindakum yanfad. Marka nicmo ku dhaafaysa iyo nicmo aan weligeed kaa tegayn farqi weyn baa u dhaxeeya. Meeshaasaa waxay u baahan tahay in tartan laga galo oo camalfalka xaggiisa lagu tartamo. Marka nafteyda waxaan u dardaarmayaa, dhammaan inta ay maqlayso codkayga maqlaysana aan u dardaarmayaa, wiilal iyo gabdhaba, Ilaahay ha laga baqo. Qof walbow godka aad gelaysid ee 2da mitira camalkaagaa kula gelaya, ku xisaabtan.